Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo ay sababto noolaha lagu magacaabo albuxuutha ama mosquito ee bulsho ahaan aynu naqaano kaneecada. Kaneecadu waxay sababtaa xanuuno badan oo 10 ka yar, less than 10 disease baa lagu soo ururiyaa marka la khulaaseynayo inay sababto xanuuno 10 ku dhowaada. Yacnihii qaarna waxay ka qayb qaadataa gudbintooda, inay gudbiso, kuwana iyadaaba toos u sababta. Inta badanna xilliga ay wax sababtaa waa markay iyadu xanuunsato ee ay noqoto victim ama affected ay noqoto. Aynuu nimaadna markaa shanta xanuun ee commonka. Waxaa laga yaabaa hal xanuun bulshadeennu inay aada u taqaano oo la yidhaahdo malaria. Haddaba malaria iyo afarta xanuun ee muuqaalka aynu kusoo qaadanayno inaynu sharaxaad kooban iskugu dul taagi doonaaye. Afarta xanuun ee kale waxaa la kala yidhaahdaa Ross River fever, dengue fever, forest fever iyo yellow fever. Afartaas feveriska laysku yidhaahdo waxa sababta ama spread garaysa oo ka qayb qaadata faafintooda iyo keenista xanuunkan kaneecada. Ross River fever waa kaneeco dadka ku cunta goobaha webiyada, meelaha webiga ayay ku cunaysaa. Qofkuna qandho iyo waxa uu dareenayaa iyo kurbasho iyo gariir iyo xumad buu baaxaa degayaa. Goobaha webiyadaabay ku cuntaa dadka. Mid kale waxaa la yidhaahaa forest fever, waa kaneecada ku cunta dadka goobaha kaynta ama meelaha xidhan ee kaynta ah ee aydaabay ku cuntaa dadka. Qofkuna waxa uu dareemayaa xumad ayuu baaxaa degayaa. Dengue fever waxay ku cuntaa Asia, gaar ahaan wadamada beriga Asia dhaca ee beriga fog ee Ashiyada dhaca ayay ku cuntaa dadka. Qofkuna waxa uu dareemayaa in uu fuuqbaxo oo jidhkiisii uu shubmo, tamartu ka yaraato, islamarkaana xumad la geliyo jidhkiisa, xumad saayida oo ka baxsan xadka. Qeybta kale waa yellow fever. Waxa uu sidoo kale qofku dareemayaa qandho iyo xumadu baaxaa degayo. Waxaanay ku cuntaa dadka oo xanuunkani uu common ku yahay oo uu ku badan yahay Africa meelo ka mid a, sida South Africa iyo qeybtaas ayaa u badan oo uu caan ku yahay. Haddaba shantaasi waa shanta commonka iyo xanuunka malaariyada la yidhaahdo ee bulshadan ay aadka u taqaano. Iska ilaali kaneecadu maadaama oo dhibaatooyinka ay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.